Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkii mar aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan toddobaadkan waxaa marti ku ah Abuukar Shuute Xuseen, gudoomiyaha golaha sare ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee Dosio. Barnaamijka toddobaadkan, hadduu Allaha awooda leh qadaro, waxaan kaga hadli doonaa kaalinta ay dhalinyarada ka qaataan amaba ay ka qaadan karaan la dagaalanka takoorka iyo tacadiga. Marka hore ee guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkii mar ka baxa shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha SNTV waan salaama, daawadayaasha intaba qof walba mansabkiisaan ku salaama. Intaa kadib waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada, waana ku dhowahay barnaamijka.
Aadaad u mahadsan tahay guddoomiye. Haddaynu su-aalaheena guda galno, tacadiga maxaa lagu qeexi karaa?
Bismillah, tacadiga waxaa la dhihi karaa waa xadgudub qof lagu sameynayo, looguna sameynayo awood isaga ay ka sareyso, ama awood ciidan ha noqoto, ama awood qabiil ha noqoto, ama awood yani awood oo mansab ama jaga ha noqoto, loogu tacadinayo xaq isaga uu leeyahay, lagu duufsiinayo, lagu dulminayo. Waxaa la dhihi karaa tacadi oo shakhsigaas loogu sameynayo, yani in laga awood badan yahay oo dhinac kasta ha noqoto. Marka taasaan ku qeexi karnaa xadgudub, tacadi.
Waa gartay, waa rajeynayaa inay tacadi fahmeen daawadayaasha. Takoor maxaa lagu qeexi karaa iyadana?
Takoor iyadana waa midab sooc, yacni qof la heebsooco, lagu heebsooco, ha noqoto midabkiisa ama jinsiyadiisa ama luqadiisa, noocay noqotoba, yacni qof yani si un loo yani loo midab soocayo ayaa waxaa lahaa takoor, oo la riixayo, ama ha laga tiro badnaado ama midab ahaan, sida hadda markii Mareykanka iyo meelahaas la joogo kala cadaan iyo madow loo kala saarayo, oo kan cadaanka oo midab soocayo kan kale oo midowga. Markii la joogo Carabtii meelahaasan, isagana waa luqad ahaan laisku takoorayo, kuwa Carabiga ku hadla ay yihiin kuwa ugu laandeerasan ama ugu sareeyo, kuwa luqadaha kale ka hadlo iyagana ay yihiin kuwa ka liito. Sidaas laisku midab takooro. Markii Soomaaliya oo kale aan joogno, jinsiyad laisku takooro, laisku yani midab sooco, waxaasa waxaa la yihahdaa midab sooc ama yani takoor.
Waa tahay, takoorka iyo tacadiga bulshada ay isku sameyso taariikhdiisa ma hadda ayay soo bilaabatay mase waa wax horey usoo jira?
Takoorka iyo tacadiga oo yani soo hoosgalayaan qabiilku waa wax soo jireen ahoo maaragtay bulshada inay istakoorto ama ay ismidib soocaan waa wax nolosha bini aadanka ay la bilaabatay waay. Markaan dib u fiirino, Nebi Aadam ay kusoo bilaabatay oo Ibliis midib soocayay. Waxaad ku garan kartaa markii Ilaahay uu gartay inuu Nebi Aadam u abuuro, malaa'igtan u jeediyey, malaa'igtiina ay ogolaatay. Ugu dambeyn markii imtixaanaad dhex maray baa Ilaahay amar wuxuu siiyey malaa'igtu inay u sujuudaan Nebi Aadam. Way sujuudeen malaa'igtu, laakiin Ibliis wuu diiday inuu Nebi Aadam u sujuudo. Markii la weydiiyey oo la yiri, "War Ibliis, maxaa kuu diiday inaad u sujuudid waxaan aniga gacanteyda ku abuur?" Ilaahay u weydiiyey, jawaabtiis waxay ahayd, "Anaa khayrun minhu, anaa ka sharaf badan, ka laandeerasan, ka khatarsan." Sababtan waxay tahay, uu yiri, "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin." Yacni isagan dhoobaa ku abuurtay, anna dawaa igu abuurtay. Saa darteed marka abuuritaalka waan ku kala fadlo badannahay, ninaan ka qiimo badannahay waay. Sidaa darteeda marka inaana sujuudo lagama yaabo yiri. Marka asal baa Nebi Aadam la midab soocay, midab soocayo ama takoorayo Ibliis. Marka nolosha bini aadamka bay la soo kowsatay dunida. Marka marba ummadaha imaanayaan iyo taariikhdu mar walba way soo mareysay oo Ummad walbo siday kula dagaalanto unbaa lagu yareyn jiray. Tusaale, Nebi Moxamed markii lasoo saarayay, dunidu waxaa ugu daran oo ka jiray ahayd yacni midabta koorku, oo ay Carabta dhexdooda ay is midabta koori jirtay. Waxaa ugu horeeyo Nabiga caleyhi salaatu salaam uu kala dagaalamay ummadda oo uu dhahayay yacni ka jooga bay ahayd, oo ummaddu nabigu wuxuu imaaday isagoo dagaalo dhinac kasta ay ka jiraan Jasiira Alcarabiya, oo iyaga qabiil qabiil isku dilayaan, qof walba anaa kaa landeersan, anaa kaa saray, anaa kaa saray, iyagoo ay isku midab Carabta dhexdooda sidaas ay isu yeeli jirtay, inta kale iska daa. Iyadoo si guud ahaan dowladaha markaasi jiray oo nabigu markii lasoo saarayay Faransi iyo Ruumaanka ugu xoog badnaa, iyaga waxay yesi jireen kuwan Carabta ah. Carabta iyaga dhexdooda is yesi jirtay oo midba midka kale ma uusan arki karin, oo qabiil qabiilka kale uu ka sareeyo, ka midabta koori jiray. Marka nabigana waxaa diiradda uu saaray ilaan ummad markii la rabo in laisku haayo oo la wado oo horumarkooda laga taliyo, iyaga inay is ogol yihiin waay. Ummadana is ogolayn ma horumari karto, mana lagala hadli karo arrimo horumarin iyo sidii loo socdaa iyo sidii loo noolaada. Ilaan nolosha dad isdilaayo, iyaga ismidib soocaayo oo aysan is arki karin, is ogoleyn, laiskuma wadi karo. Saa darteedu marka nabiga uu ku wacdin jiray, uu ku waanin jiray siyaabo kala duwan. Annaas wasawaasiya kaasnaan almashti laa fadla licarabiyin calaa cajami walaa licajamiyin calaa carab, kullukum liaadam wa aadam min turaabin. Nabigu uu leeyahay yani carab iyo cajam cid kala fadlo badan ma jirto, dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, Nebi Aadamna caradaasuu ka yimid asalkiina. Marka siyaabahaasuu nabiga isugu wadi jiray oo waxyaalaha ugu horeeyay uu ka dagaalamay ay kamid tahay oo inuu dadka yani lis ogoleysiiyo horta marka ugu horeyso, oo iyagu ay noqdaan kuwa is ogol oo yani isqaadan karo oo walaalo ah, iyaga la walaaleynayay. Tusaale, xilli baa yani Abidar Alkhafaari waxaa isdagaalay yani Bilaal bin Rabaxa. Marka Bilaalna dadkan kale madowga oo meelahan ka dhashuu ahaa, Abidarna waa carab buu ahaa. Markaasuu markuu caynay uu ku yiri: "Yabnata sawda, ninkaada habarta madooban dhashay." Nabigu markii loo sheegay markaasuu yiri: "Acayartuu biummi, hooyadiis miyaa ku caysay?" Markaasaa laleeyahay: "Ina fiika aljaahiliya, xilligii jaahilnimadii aan kasoo tagnay baa ilaa iyo hadda ay kugu jirtaa." Abidaran uu leeyahay: "Ma bacda 20 caaman ya rasuulallah, yacni 20 sano kadib miyaan jaahilnimadii ku dhex jiraa?" Marba haddii aad isticmaalaysid qabiilkii iyo midibkii iyo wixii weli waa ka dhex. Marka sidaasa ummadaha mar walbo waa ka jiryaa, waa lagala dagaalamayay. Diinteenana waxa ugu horeeyay ay ka dagaalantay bay ka mid tahay, sababtoo tahay hadday jirto arrintaas midib soocow, ummad aysan is ogolayn kama tashan karaan aayahooda, kama hadli karaan wadankooda, kama hadli karaan bulshadooda say u horumarin lahaayeen. Horta iyaga inay is ogolaadaan, ay raalli, ay kalsooni isugu qabaan, sideen u socona ay dhihi karaan, yacni yadullaahi maca aljamaaca, dad marka ay hal gacan ay yihiin baa iyagana ay horumari karaan. Marka taariikhda waqtigaasay soo bilaabatay ilaa iyo hadda aan joogno, mar walbo waxaad malaysaa mar kastoo uu soo bato programkani, ummad baa u istaagayso, dadka laga wacyigelinaya, wuu sii yaraanaya. Ummadda Soomaaliyeed 20 sano ka hor siday u isticmaali jirtay qabiilku, maanta way ka fiican tahay, wayna ka roon tahay. Maanta waa dadkii waxbay garteen, waxbay fahmeen, qofba qofka kale wuu ogol yahay, sidee loo wada socdaa. Marka in yar baa ay ka jirtaa, intaasay u baahan tahay in lagala dagaalmo. Waa mahadsan tahay.
Aadaad umahadsan tahay. Sidaan ognahay waxaa jiro maaragtay takoorka iyo tacadiga oo marar badan kusoo laabta bulshada dhexdooda. Haddaba kaalin noocee ayay dhalinyaradu ka qaadan karaan ka hortaga takoorka iyo tacadiga?
Kaalinta ugu weyn bay ka qaadan karaan ummaddu, yani dhalinyartu 75% dalku waa dhalinyaro. Waxaad dareemeysaa bulshada iyaga inay ugu badan yihiin. Maadaama ay ugu badan yihiinna, waxay joogaan weliba xilligii ugu awooda badnaayeen oo hadalkooda la maqli karo, codkooda fasiix uu yahay, aqoontooda ay bisishahay, iyaga ay yihiin kuwa dadka wax ka dhaadhicin karo, isbedel sameyn karo. Marka waa kaalinta ugu mudnayd bay ka qaadan karaan inay bulshada marka ugu horeysa ay wacyigeliyaan, ay ka wacyigeliyaan barnaamijkan ama midabta koorku inuusan horumarna keenaynin, ummadna uusan isku hayn karin, aan hor loo socon karin, aan la noqonaynin ummad bulshadooda iyo dadkooda horumarin karto, dalkooda ka fikiri karta aan la noqonaynin. Sidaa darteeda marka dhalinyartu kow kaalinta ugu horeysa inay wacyigelin ay sameeyaan, ay yani bulshada siyaabo kala duwana lagala hadli karo in lala hadlo, ama social media lagala hadlo oo shaqsi shaqsi loo hadlo, oo inta meel isugu keeno seminaaro iyo loo sameeyo.
Dhalinyartu waxay kaloo sameyn karaan inay yani inta ugu badan hadda dhalinyartu waxay qoraan buwaag. Marka buwaagta la qoraayo kale, mawduucyadan oo kale in loo badiyo. Waxaan filaa mar dhoweyd buug hadda lasoo bandhigayay baa takoorka iyo tacadiga laga hadlayay. Gabar la yiraahdo Zaynab Saciid Xasan la yiraahdo baa qortay oo takoorka iyo tacadiga ay kaga hadlaysay. Weliba waxay diiradda saartay dhinaca guurka oo meesha ugu badan oo takoorka iyo tacadiga uu ka dhici karo uu yahay. Marka gabadhaasi oo kale marka in la sameeyo, gabar waxbaratay, dhowaan jaamacad ay ka baxda weeyaan, dadaal bay sameysay, buuggan takoor iyo tacadi bay qortay, iyadoo ay kusoo bandhigtay bulsho aada u tiro badan. Meesha naftarkeeda waxaad dareemeysaa in dhalinyartii ay xoogaa ay yani wax badan ay fahmeen, heer ay taagantahay. Marka gabdhihii intay wax barteen ay wax ka qoraan mawduucyadan oo kale, waxay u baahan tahay marka tan oo kale in la badiyo oo gabadhan oo kale lasii dhiirigeliyo, dhalinyarta kalena inay kusii dayato oo ay hor usii wadaan. Marka in lagu wacyigeliyo, ama buug la qor ha noqdo, ama seminaaro dadka loo qabtay ha noqdo, ama shaksi iyo si gaar ah lagu wacyigeliyo, qof walba kaalintiisa meesha uu kaga qaadan karo, ninka macalin uu yahay ardayda inta uu horjoogo uu kagala hadlo. Yacni dhalinyartu kaalinta ugu mudneyd bay yacni ka qaadan karaan, waa haddii ay iyaga ay u istaagaan weeyaan, ayna yani arrintaas muhiimadeeda ay gartaan. Waxaan isleeyahay dhalinyarta kaalinta ugu ballaaran iyaga iskale, maadaama bulshada iyaga ay ugu badan yihiin, iyagana ay ugu bisal yihiinoo dadkan laga wacyigeliyo wixii soo jireen ahaa, abka ab ahaa, dadkii naga horeeyey soo isticmaalayay, wax fiican inaysan ahaynoo yani uu qaldan yahay oo dib loogu soo noqdo. Marka kaalintaasay ka qaadan karaan dhalinyartu.
Waa tahay, saameyn noocee ah ayay ku leedahay tacadiga iyo takoorka marka la joogo bulshada dhexdeeda?
Saameynta ugu xoogan ay ku yeelanaysaa, kow, waxay diideysaa yacni in la wada noolaado. Dad haddaysan wada noolaaninna yacni wax ma wada qabsan karaan oo horumarkooda kama fikiri karaan, ummad jirta ma noqon karaan. Ummadda ummad jirta waxay noqon kartaa marka iyaga ay is ogol yihiin. Ummadaysan is ogolayn ma wada noolaan karaan oo horumarna kama. Tusaale, Madiina Almunawar waxaa degnaa Aws iyo Khasraj. Waxaa marka labadan qabiil oo Aws iyo Khasraj ah waxay dagaalamayeen 120 sano. 120 sano iyaga waxay ahaayeen dad beeraley, beertooda wax ka soo saarto, timir iyo waxaas ay qaad ay waxaasantaan. Timirtii ama beerihii iyaga ay falan jireen ama ay tacban jireen oo dhan waxaa la wareegtay Yahuudo markaas iyaga la degneyd. Iyaga dad waxay noqdeen ku mashquulsan dagaal iyaga dhexdooda. Subax kastoo lasoo istaago, yaa dishaa qofka soo istaaga iyo yaa lagaa badinin iyo yaa lagaa hormarin, qofku fikirayo noloshiisa qalqal ku jiro, kuma fikiri karo see u noolaataa iyo mustaqbal maxaa hiigsan kartaa iyo dal see u horumarin kartaa. Marka bulshadaas oo kale, marka dadkaas Aws iyo Khasraj sidaasay u dagaalamayeen ilaa iyo nabiga laga soo saaray oo lagala hadlay arrintaasi, Ilaahayna meel uu ka saaray. Yacni markii ay dagaalkii wixii ay joojiyeen, iyaga ay gacan qabsadeenna, waxay usoo laabteen beerahooda inay fashaan, waxay usoo laabteen inay nolosha adduunyada inteeda kale ay usii gudbaan. Marka saameynta ugu xoogan ay ku leedahay takoorka iyo tacadiga bulshadu, waxa keenan waa isla bulshada, iyagaa isku sameeya, iyagaa midba midka kale uu cunaya. Marka haddii ay noqoto midba midka kale ka xoog badan ha cuno, aysan is ogolaanin, saameynta ugu xoogan bay noqonaysaa in bulshadii ay wada noolaan weyso, wada socon weyso, ay wada horumari weyso oo dalkiina dib uu soo noqdo. Saameyntaasuu ku leeyahay.
Ma is leedahay tacadiga iyo takoorka inta badan nolosha guurka ayuu ka dhex dhacaa?
Si fiican, aad iyo aad. Weliba guurku waa waxa ugu badan aan isleenahay hadda Soomaali haddaan nahay, meesha ugu badanoo ka jiro waaye tacadiga iyo takoorku. Yacni ereyda horta waa tacadi iyo takoor, waa laba erey oo wax un farqi yar u dhexeeyo, haddana aysan kala duwnayn, oo markuu takoor yimaada tacadigana imaan karo. Ilan cudurka markii cudurka intuusan dhalanin wax dhaliy waa in la helaa. Shuban hadduu dilaaco waa inuu wasaq iyo waxaas uu jiraa uu ka yimaadaa. Marka takoor markuu imaado oo qofka kale uu yaso oo midib takooro, baa haddana ku dhiiranaya inuu tacadi uu ku sameeyo. Marka meesha ugu badan lagu sameeyay kamid tahay guurku, oo ummadda isma geyno, isma guursano. Meeshii diinta Islaamka ahaydoo haddii uu qof idin yimaado oo raali yani diintiisii iyo akhlaaqdiisii raali aa ka tihiin, Idaa jaakum man tardoona bikhuluqihi wa diinihi fazawajuuhu, nabiga uu yiri, oo qof aan raali ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa hadduu idin yimaado u guuriya. Tii waa laga tagay, reerkaas isma galno, isma guursano, isma geyno. Marka kow taas markay timaado tacadi wuxuu ku dhacayaa laba qofood oo kala reer ah baa iscalmanayso ama isjeclaanayso. Iyagii waxay ku madax adkaanayaan inay iyaga isguursadaan. Marka meesha waxaa imaanaya inay isboobaan ama yacni masaafo iyo waxa inuu imaado. Markaas kadib wuxuu dhacayaa tacadigii oo qof qofka kale uu tacadi uu ku sameynayo ama qof qofka ka xoog badan. Marka meesha ugu badan oo maanta oo ka dhaco weeyaan Soomaalida hadda meesha ugu badan ku isticmaashay kamid tahay, hadda meelaha kusoo horay kamid tahay guurku. Marka saameyn xoogan buu ku leeyahay guurka tacadiga iyo takoorku.
Waa gartay. Ururada dhalinyarada ah kaalin noocee ah ayay ka qaadan karaan yareynta tacadiga iyo takoorka?
Ururada maaragtayo waa kuwa ugu xoogan oo kaalin weyn ay ka qaadan karaan. Ururada inta badan waxay u istaageen inay bulshadooda ay badbaadiyaan dhinac kastaba, ama akhlaaq ahaan inay u badbaadiyaan ama dad ahaan inay u badbaadiyaan, arrimaha samafalka iyagoo ka shaqeynayo wacyigelinta qeybahaas kala duwan. Marka ururada samafalku ama ururada dhalinyaradu waa bulshada iyaga hadda kolley kuwa ugu badan oo hadda uga dhaqaaqo oo og waay ayna ka dhasheen ayna ku dhex jiraan. Marka kaalin ururadu waxay qaadan karaan, kow, inay bulshada qeybo qeybo inay meel isugu keenaan, kadibna ay u qabtaan seminaaro iyo wacyigelin, inay u qabtaan bulshada laga wacyigeliyo loona sheego waxaan inuu yahay wax qaldan aanan fiicnayn. Marka inay wacyigelin noocaas ay sameeyaan, in iyaga doodo ay qabtaan oo laga doodayo tacadigan iyo takoorku wax fiican miya mise waa wax xun, maxaa saameyn oo nolosheen uu ka yeelan karaa, annaga waxaa nahay ummad hiigsanayso horumar, ay rabto inay dalkoodii ay meel fiican geystaan iyo dadkooda. Sidee looga bixi karaa haddaysan lis ogolayn oo tacadigu dhacayo oo takoorku dhacayo? Sidee markaa ummadaas ay u horumari kartaa, ay u wada socon kartaa? Waxa mudan weeyaan marka in laga doodo oo dad khibrad u leh, ka go-an tahay, iyaga laga dareemayo in lasoo fariisiyo, doodo ay u qabtaan. Doodahaas oo kale bulsho baa daawanayso, dad baa caqliga iyo garaad ka qaadanayo, dad ummadda si fiican la hadli karaa jiro in si fiican lagala hadlo. Marka doodahaas oo kale inay qabtaan ururada waa kaalmo ay qaban karaan ay kamid tahay. In meelo soo baxyo loo sameeyo oo maanta la dhihi karo tacadigan ka hadlaynaa iyo takoorku, noocyadaasoo kala duwan baa ururada u sameyn karaan. Waa marka waxaan isleeyahay xooga ugu weyn way ka shaqeyn karo maanta arrintaasi, maxaa yeelay urur kasta waxaa ku midaysan boqolaal oo dhalinyaro ah. Boqolaalkaas dhalinyaro hadday fahansan tahay inuu yani waxaan uu xun yahay, intaas boqolaalkaas qofood qof kale hadduu uu fahansiiyo waa wax weyn, hataa shaqsi shaqsiga loo shaqeyn karaa. Boqolaalkaas hadda intay istaagaan, qof walba xaafadda u degan yahay iyo meesha uu joogo ama jaamacadda u dhigto ama meesha uu ka shaqeynayo, haddii uu ka bilaabo wacyigelin ummadda loo sheego in waxaan wax qaldan yihiin, soomaalinimaa nagu filan, yacni waxay noqonaysaa kaalinta ugu weyn bay ururada ka qaadan karaan hadday u istaagaan weyn.
Adiga hadda waxaa tahay guddoomiyaha golaha sare ee ururka horumarinta jiilka Soomaaliyeed ee Doosyo. Ururkaaga kaalin noocee ah ayay ka qaateen amaba u qorsheysan in ay ka qaataan ka hortagga tacadiga iyo takoorka?
Ururkaysa asbaabaha loo sameeyay kamid tahay ummadda inay is ogolaato, oo marka ugu horeyso qaab dhismeedka habka loo dhisaya kamid ah in laga dareemi karo inay Soomaali ay ku midaysan tahay. Kow meesha laga fiirinayo ay kamid tahay. Labo, ujeedada loo sameeya waxay kamid tahay in dhalinyarta soo magaca Soomaali ay ku midaysan tahay, in shay uu mideynayo la helo oo ururka ka mid yahay. Marka waxaa laga yaabaa qofka markii oo afka keli u sheegtay inuusan qaadan, laakiin hadda tusaale urur Doosyo aan ku midaysanahay marka loo magacaas in laisku walaaleysto oo yacni in lagu saaxiibo, laisku ogolaado, waa waxa keliya qaab dhismeedkiisa uu ka shaqeynaya ka mid tahay. Waxyaalaha kale aan ka qaadan waxaa ka mid tahay seminaaro kala duwan aan qabanay oo aan kaga hadlaynay arrimahaani laga wacyigelinayo bulshada dhalinyarada qeybahooda kala duwan. Marka kaalinta aan ka qaadanay ka mid tahay. Marka waan sii wadaynaa insha Allahu. Mar kasto waxay naga go-an tahay inaan bulshadeyni dhinaca kasto aan wax kaga qabano, aan ka horumarino, kan daciifsan oo yani dhibaataysan inaan inta u kaalmeyn karno, u gurman karno, inaan u gurmano.
Kan sidaan oo kale oo yacni maskaxda ama yacni ay ka bedelan tahayna inaan bedelno oo aan soo toosino wadadii saxda ahayd. Dad is ogol in la helo, alaqal dhalinyaro is ogol oo wax wada qabsan karto, magacan Soomaali ay ku midaysan tahay in la helo baan inta badan aan ka shaqeynaa. Taasaana ina deeqdo oo ana horumarna noo keeni kartaa.
Maxaa ay maaragtay dhalinyarada loogu baahan yahay si ay ula dagaalamaan tacadiga iyo takoorka?
Dhalinyaradu marka ugu horeyso waxaa kow looga baahan yahay waxay tahay inay iyaga horta wax bartaan. Qofka markuu wax yaqaana wax dad fahansiin karaa. Faaqidu shay laa yucdihi, qof isaga wax uusan haysanin wax ma bixin karo. Mowduuca ka hadlaysid haddaadan adiga fahansanayn, waxa bulsho a ka dhaadhicin kartaa ma jirto. Marka inaad horta qof a wax ka dhaadhiciso oo mowduucan a qaadid, aadna ka shaqaysid oo bulshada aad gaarsiisid, kow wax lagaga baahan waxay tahay inaad baratid horta, inaad qof wax yaqaano aad tahay oo bulsho wax ka dhaadhicin karo, wax u sheegi karo, mowduucan fahansan, faa'iidada iyo khasaarada uu leeyahay isbarbardhigi karo, bulshada ka gedi karo. Idan marka haddii aad tahay qof yacni mowduuc aan fahansanaynba, adigaa sii qaldayo. Marka tallaabada ugu horeyso la qaadayo inuu horta dhalinyarta iyaga ay wax bartaan. Labo, inay aaminsan yihiin. Waxaa laga yaabaa anaga Soomaaliyaa nahay in qofka afka uu ka sheegaya aysan isaga dhabka ahayn, uusan aaminsanayn. Inay horta iyaga ay aaminaan waxaan inuu yahay wax xun oo qaldan oo aysan u fiicnayn dhalinyartii iyo bulshada aysan u fiicnayn. Marka ugu horeysa shakhsiyan isaga inuu aaminaa, markuu aaminaa dadkan wax u sheegi karaa. Marka inuu aaminsanaado. Saddex, markaas kadib inuu tallaabo u qaado bulshada qaybooda kala duwan, inuu ku wacyigeliyo. Kow, dadkiisa ugu dhow dhow iyo saaxiibadiisa inuu ku bilaabo, dadka dhaqan ahaana in loo fahansiiyo, in si guud ahaana loo sheego dadka inuu waxaasi aysan fiicnayn. Marka dhalinyartu waxaa looga baahan yahay ay ka mid tahay marka inay istaagaan, ay gartaan horta mawduucaani inuu bulshadoodana dilayo, aafo uu ku yahay, dhibaateynayo oo aan horumarkooda ka shaqaynaynin, haddaysan is ogoleyn aysan tallaabo qaadi karin. Marka hadday ku fiirsadaan bulshadooda, waxay noqonaysaa gaab iyaga dhankooda ka yimid. Hadday iyaga ka gaabiyaanna, maadaama aan dhahnay 75% bulshada iyaga waay, dadkii ugu badnayd bulshadii wax fahansanayd, wax garan kartay, haddana horumarka iyo mustaqbalka la diyaarinayo iyaga loo diyaarinayo, ay ka fariistaan oo ay ka seexdaan, waxay noqonaysaa inuu meesha gaab weyn uu ka yimid. Marka dhalinyartu inay iyagana waxaa looga baahan yahay ay u istaagaan, bulshada wacyigeliyaan, qof walba inta uu ka gaari karo, siyaabo kala duwan uu ka hadli karo. Dhalinyarta iyagaa macalimiina, iyagaa maamulayaal ah, iyagaa urur hogaamiya, iyagaa aqoon-yahana ah, qeybo kala duwan bay leeyihiin dhalinyartu. Qof walba meesha uu kaga jiro inuu ka istaago. Kan macalinku u yahay in ardayda uu ku waaniyo, ku wacyigeliyo, mowduuc ahaan ugala hadlo. Intaasoo boqolaal arday buu hor istaagaya, intaas haddii uu yacni 15 ama 20 le uu soo toosiyo waa wax fiican. Kan kale oo yacni urur uu hogaaminayna sidaasoo kale, isagana dadka inuu yacni mowduucyadan oo kale ka wacyigeliyaan oo ay u istaagaan. Marka dhalinyartu kaalin mugleh bay ka galayaan oo door weynna waa laga rabaa aan isleeyahay.
Waxaa jira dhalinyaro qaar ayagoo wax bartay haddana aaminsan maaragtay tacadiga iyo takoorka. Maxaa arrintaas loogu sababeyn karaa?
Waa runtii aafo xun waaye, waana dhibaato tan ugu badan weeyaan in qof dhalinyaro ah wax fahansan, wax aan bartay uu leeyahay, dal baan hiigsanayo, horumar baan ka shaqeynao dhahayo, haddana uu aaminsan yahay takoorkan iyo tacadigu. Horta waa aafo weyn, meelaha ugu waaweyn ay ka jiraan dhibaatada ay ka imaan kartayna ka mid tahay. Kuwaasoo kale u baahan tahay marka in wax loo sheego, la wacyigeliyo, la tuso yacni waxaan inay yihiin waxaan fiicnayn, wax qaldan inuu yahay, bulshadana ay ceeb ku tahay dhexdooda, inay isku sameeyaanna ay diiniyanna ay u qaldan tahay, dhaqan ahaanna ay u qaldan tahay, ummadna aysan ku horumari karin. Marka qof haddana dhalinyaro ah, wax bartay, wax fahansan, rajo ka leh wadankani, rabo inuu dad hogaamiyo, haddana inuu aaminsan yahay tacadigan iyo takoorkan, ummaddu rabo inuu hogaamiyona yacni uu takoorayo, dee qof yacni isaga caqli ahaan hataa uusan u dhamaystirnayn noqonaysaa, oo cidda uu rabo inuu hogaamiyo haddana uusan ogolayn. Marka kuwaasoo kale u baahanta marka in laga wacyigeliyo, laga waaniyo, la dhaho waxaan waa wax qaldan, ka joog. Marka wacyigelinta in loo badiyo, qofka saaxiibkiisa qofka kale si hoose uu la hadlo, La fahansiiyo, bulshadii ay kasoo horjeesato, ay tiraahdo maya, aniga waxaas nama qaado. Qofkii uu la tago mowduucaas oo kale uu yiraahdo maya, aniga waxaas nama ka yani nooma cuntanto. Sidaas haddii la yiraahdo, bulshadii inaysan ogoleen u arko, laga wacyigelinayo. Yani atikraaru yakuunu alximaaru caaliman, ku celcelintu dameerka wuxuu ku noqonaya aqoonyahan. Dameerka markii biyaha u qaadaa guri u geena, maanta haddii la raro meesha la geeyo, maalinta kale la geeyo, maalinta saddex haddii la raro laga aamuso, isaa tagayo gurigaas, wuu istaagay. Yacni dameerku wuxuu ku noqonaa nin wax bartay. Marka in loogu celceliyo aan laga caajisin bay noqonaysaa iyadana.
Waa tahay, qofka oo la takoorayo marka uu dareemo in qof walaalkiisa uu takoorayo, muxuu dareemi karaa?
Kow waa moraal jab. Waxa weeyaan wuxuu iska dhaadhicinayaa inaan la ogolayn, inuusan shakhsi jira ahayn oo yacni mudan. Waxaa ka gaabsanaya marka inuu bulsho uu ka fikiro inuu horumarkeeda iyo nolosheeda, isaga naftiisa inuu horumariyo uu ka gaabinaya. Wuxuu isleeyahay waxaane waa laga hor imaanaya. Marka wax kastoo rajo ah uu lahaa, hiigsi kastoo uu lahaa, inuu ka muraal jabo, uusan hore u socon inay noqonaysaa. Hadduu uu hiigsanayo horumar, hore inuu u socdo ama inuu wax barto ama nooc kasta ah, marka muraal jab bay ay ku noqonaysaa. Kow waxa ay la u horseedaysay ka mid tahay. Haddana shakhsigaasi waxaan is leeyahay haddii uu noqdo qof ka miro dhalin kara hadafka uu leeyahay, marka ugu horeyso horta inuu wax bartaa muhiim ah. Qof dhisan oo wax bartay, hadhow hadal ceshan karo oo yani haddii war la yiraahdo war uu jawaabteeda siin karo oo wixii fahansan, isaga naftirkiisa wuxuu noqonaya qof loo baahan yahay. Qof walbo in qof loo baahan yahay muxtaram noqdo iyo in kale isagay ka go-an tahay. Sida adiga wax u baratay iyo sida adiga wax iska wax u yeeshay keliyay noqonaysaa. Inta ugu badan waxa weeyaan qofka hadduu wax barto, meel fiicanna noloshiisa uu ka soo saaro, isagaa noqonaya qofka loo baahan oo markasta lasoo dhaweysanayo, ama aqoontiisa loo baahdo, ama magaciisa iyo titleka uu wataa loo baahdo, ama dadnimadiisii ha loo baahdo. Waxa weeyaan kow dadka ama qofka la takoorayo marka ugu horeyso waxaan isleeyahay isaga dhankiisna way ka imaan kartaa. Isaga hadduusan noqonin qof aan wax baran, wax uusan baran hadduu noqdo, yacni qof noloshiisii isaga aanan horumarin, de in la yaso waa suurtagalay noqonaysaa. Marka isagana waxaan kula talina in isagana uu wax barto, bulshadiisna meel fiican uu kaga soo baxo. Marka arrintaas waxay ku noqonaysaa qofka kale moraal jab bay ku noqonaysaa, hiigsigiisa iyo horumarkiisii inay dib u dhacaan bay noqonaysaa, inuu iscuqdaday bay noqonaysaa, inuu wadankan waxba ku lahayn bay noqonaysaa, inuu dhibaato ku noqdaa kee noqon kartaa oo mar haddii isaga la ogoleen, isagana inuusan waxba ogolaaninay noqonaysaa. Waxaasoo dhan waxaa ku dhalanaya wax weeyaan takoorkan lagu sameynayo. Marka dhibaato xun bay ku tahay.
Aadaad umahadsan tahay, guddoomiye. Ugu dambeyntii, maxaad bulshada kala dardaarmi lahayd, faa'iideysanaya fursadda?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka ugu horeyso waxaan nahay ummad Soomaaliyeed Ilaahay yacni dal fiicanna siiyey, cimilo fiicanna leh, khayraad wanaagsanna leh baanu nahay. Marka dadkaynu aysan is ogolaanin baa dhibaatada maanta aan joogno, dowladaynu burburta taasaa keentay, dadkayna ay is ogolaan waayaan oo ay horumari waayaan taas baa keentay. Dhibaato kastoo maanta jirta salka waxay ku haysaa yani in laistakooro oo yani nooc kasta noqoto, ama diin ahaan la isku takooro. Markaa diin baa la isku takoora, hebelna waa hebel, hebelna waa hebel, hebel iyo hebel isma ogola. Ama midib aan isku takoorno, jinsiyad aan isku takoorno, ama nooc kasta ha noqotee, waxa na dhigay bay tahay aafada ugu weyn oo maantana haysatay ka mid tahay. Marka bulshada waxaan kala talin lahaa kow arrintan in si wada jir ah loogu istaago, loo istaago, bulshadii ay tootale ay kasoo horjeesato barnaamijkani, laga wacyigeliyo ummadda inta yar oo ka dambeyso, la yiraahdo waxaan shalay bay meeshaasna soo dhigeen, maanta nama anfacaysa dowladnimo iyo waxaa na deeqaayo soomaalinimada na deeqaayo. Marka taasi horta bulshada waan kula talin lahaa. Bulshada qeybo kala duwan ay leedahay oo odayaal iyo dhalinyaro. Marka dadkeena odayaasha ahaa aan isleeyahay hadda iyagaa ku dambeeyo, yacni inay intii ay soo geysteen wayba dhacdiye, in maanta intaasi ay nooga ekaato, inta ay dhalayaan ay fahansiiyaan soomaalinimada.
Oo dowladnimada oo dadnimada intaas inay jirto, dadka ay ka wacyigeliyaan, dhalinyartina inay si guuta u istaagaan, bulshadoodii ay ka badbaadiyaan waxyaalaha qaldan ama dhibaateynayo ama aafeynayo, dalkooda u diyaariya mustaqbal aada u fiican. Mustaqbal aada u fiican waxaa ka imaan karto in dad is-ogol la helo oo ka tashan karta aayahooda iyo mustaqbalkooda. Marka dhalinyarta si guud ah inay u istaagto, bulshada la wacyigeliyo, wax loo sheego, wax la baro, wax la fahansiiyo, mowduucyadanna aada wax loogu qoro. Kuwa qorayaasha, dadka wax qorayaan oo kale, iyagana mowduucyadan inay aada usii faahfaahiyaan, u tacliiliyaan, ayna wax ka qoraan si bulshada looga wacyigeliyo si guuta. Aada baa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaasi ku eeg barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kulankan kulanka xiga intaan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.